Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynaya Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa mar kale noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay in lagu helay la shaqaynta ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ninka la sheegay in lagu helay la shaqaynta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Gaas, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay ku eedeysay in uu la shaqaynayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan tuulada Ceelgaras. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta 60aad oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in Xasan Cali Gaas lagu qabtay isaga oo waday 118 xabo oo rasaasta qorayga AK-47 ah oo u waday tuulada Ceelgaras oo ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in xukunsane Xasan Cali Gaas Cali uu u furan yahay raacfaan ku siman muddo 30 cisho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa horey waxay xukunno kala duwan ugu riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dilal geystay.